Waxaynu ku dhex jirnaa weli su-aalihii sida tooska aynu weydiinaynay. Sheekh saa'ilkani waxau leeyahay, qofka sooman haddii uu dabaasho soonkiisu wax ma yeelayaa dabaashaasi? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Haddii wax biyi aanay gaadhin qofka jawfkiisa, sankaa ka galaan ama afkaa ka galaane, inuu dabaashay oo qura soomkiisa waxba ku noqon maayo. Waayo dee meydhashada ayuunbaa ay la mid tahay dabaasho, meydhashaduna soomka waxa ma yeesho. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kaana yusbixu junuban wahuwa saa'im, wuxuu waagu u beri jiray isagoo janaabo qaba, weli janaabadii aan ka maydhan. Taana macnaheedu waxa weeye wuxuu maydhanayaa isagoo sooman. Isagoo soomanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam biyo madaxa waa iskaga shubi jiray, uu isku qaboojinayo oo haraadki iyo dhibkiisana uu iskaga khafiifinayo. Laakiin qofka sooman waa looga fiican yahay dabaasha, maadaama ay sabab u noqon karto inay biyo sanka ka galaan ama afkaba ay ka galaan oo biyuhu ay ku cararaan. Haddii markaa qofkii soomanaa tusaale ahaan uu quuso oo biyo ay sanka ka galaan ama afka ka galaan ay ku cararaan, isagoon uba qasdin inuu biyahaasi cabo, soomkiisu wuu jabaya. Sababtu u jabayaana waxay tahay taqsiir buu sameeyey, gaabin, oo dabaasha gaar ahaan quusitaanku uu la socdaa waxay sabab u tahay inay biyuhu qofka sanka ama afka ay ka galaan. Qofka soomanina waxay ahayd inuu iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayo ay dhacday inay biyihii sanka ama afka ay ka galeen ama meel kale oo jawfka iyo gudaha u furan oo jidhkiisa ka mid a, gaabintaa uu sameeyey soomkuu ka jabay. Waxaana u daliila xadiidka Laqiit ibnu Sabura Abu Daawuud wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheero markaad weysaysanayso haddaanad soomanayn. Macnuu waxa weye haddaad soomantahay ha ku xeel dheeraanin. Fuqahaduna waxay xadiidka u daliishadeen isagoo sooman hadduu sandaarsado isagoon ku xeel dheeraan. Ku xeel dheeraanta macnaheed waxa weeye inuu biyihii naqaska aada ugu jiido ilaa dee ay dalqada ay gaadhaan. Marka waxay u daliishadeen isagoon ku xeel dheeraan hadday biyuhu sanka ama afkaba ka galaan kuwii ku luqluqanaya ama ku sandaarsanayay inaanu soomi ka jabayn. Hadduu ku xeel dheeraado se isagaa wax loo diiday sameeyey, soomkiisana halis ku ah, markaa soomkiisa uu jabay. Markaa maydhashaduna taasun bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkani waxau leeyahay waa qof dumara ayaan filayaa oo xagga.